Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa ku xiran Soomaaliya oo dhan baa anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdillaahna waan idiin daadahaynayaa. Marka ugu horraysa, walaalayaal, Garbahaarey dhaqdhaqaaqa wanaagsan oo ka socda waxaan leeyahay midooba, isku xirma. Haddii la midoobo, sida Ilaahay sheegay, ummaddaasi guul bay gaartaa. Isla markaas ninka muddada hayay Axmed Madoobe dhowr iyo toban sano, si ummadda Soomaaliyeed loogu cadaalad falo, niyad fiicanna ay iskula noolaadaan, si fiican dadka Garbahaarey wax ula qaybso oo runtii waa dad walaalahaaye, dhibaatada ka imaan karta darafyada cadowga si aysan ummadda Soomaaliyeed ugu barraahsan markay iyagu isqoomaan ka ilaali, walaale. Qodobka kale oo aan sheegayo, Ilaahay caqliga kama qaado ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu maray dariiqii Ilaahay uu ugu talagalay ummadda islaamka ah in ay maraan, waanan ku kalsoonahay, rajana waa ka qabaa Xasan Sheekh Maxamuud hadalladiisa inuu akidayo, hadalladiisa inuu raacayo, waayo asagaba waa nin muslima. Baytalmaqdis ayay u dagaalamayaan iyo dhulka barakaysan reer Falastiin. Yuhuudduna meeshii Nebi Maxamed laga dheelmiyey ee qibladii koowaad ee islaamkaa ahayd ee Baytul Qudus in ay ka celiso reer Falastiin waa arrin runtii qalad ah. Waxaan marka leeyahay ha lagu dhaqmo runtu waxa ay tahay, waayo runta ayaa cadaaladda u dhow, adduun iyo aakhirana lagu liibaanaa. Xamsena waa saan horeba u sheegay markuu hadalkii ugu horreeyey uu qaatay inuu yahay nin wax garanaya, wax og, waxyaabo badanoo uu og yahayna waxa ka hakinaya, waxa ka celinaya waa fahmaynaa, waa la soconnaa. Waa wixii hor taagnaa horumarkii ballaarnaa uu sii gaari lahaa, isagoo wax badan suubiyey, haddana ka sii badin lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka taasna halkaa markaan uga tago, waxaan u sheegayaa dhammaan saan horeba u caddeeyey reer Harti oo dhan fikraddooda, ra'yigooda, taladooda iyo wakhtiga ha isku aadiyeen. Saan hore u sheegayna, dhaqanka waxa ay go'aamiyaan oo meesha ay isku raacaan waa inuu u hoggaansamaa Saciid Cabdulaahi Deni. Runtiina xilliga kan la joogo oo arrimo adadag culculus la falanqaynayo, waa annagii soo jeedinay Saciid Cabdulaahi Deni in dariiqa uu hadda ku socdo oo qof iyo cod la hirgeliyo. Meeshii baana taagannahay, waayo ummadda oo dhan waxaa dan u ah qof iyo cod, dadka xornimo la siiyo, aan jajuub la siinin, isla markaasna Maxamed Harti, Maxamed Harti, Maxamed Harti aan la kala soocin, aan la kala saarin, ninkii ku soo baxa madaxnimada la siiyo, lagana baxo qolo keliya oo markii hore qonof iyo dabar iyo luqus jibbaar ku haysatay, in arrintaas laga waantoobo. Qodobka kale, ninka jareerweynta ah ee xiran ee generaalka ah sheegow, horay saanu sheegay, madaxweynuhu wax walbaba isagoo og inuu ka aamuso ma aha. Gardarruu xiran yahay, ha la sii daayo, ha la sii daayo, ha la sii daayo. Aan ilaalinno cadaaladda. Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaaciye, isla markaasna waa dad ballaaran, meel kastay joogaan ha la kala ilaaliyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed, waayo dadku dhiig bay leeyihiin, ma fariisanayaan. Ummadda Soomaaliyeedna jileec iyo jareer Ilaahaygii weynaa oo waaxidka ahaa ayaa abuurtay. Hadduu abuurtayna wax nasabdhiman la yidhaahdaay ma jiro, been weeye. Nasabdhiman waxaa ah qofka aan diinta Islaamka aan haysan, qofkaa weeye qofka lumay. Marka ha la xushmeeyo, ha la qadariyo. Qodobka ugu dambeeya, reer SSC dhaqan iyo dowlad baa hadda loo kala baxay. Awal waxaa wax hogaaminayay dhaqankay ahayd, dowlad bay suubiyeen. Dhammaan maxaabiista nidaam bay leeyihiin, hab bay leeyihiin, qorshay leeyihiin. Waa meelaha lagu xisaabtamo oo ummadihii kala guranaya, wax kala qaadanaya, wax isdhaafsanaya. Waa meelaha ay dowladdu maamulkeeda ay leedahay. Dhaqanka Ilaahay afka kama gooyo, waa idinkii yidhaahdeen mar haddaan iniin dhiibnay maamulkii oo idinku gacanta aad ku haysaan, annagu dhaqankii ayaan nahay, idinlama faragelinayno. Haddaba dhaqanka aanu jecel lahay ee reer SSC, reer Khaatumo, ha loo dhaafo dowladda la dhisay ee Cabdulqaadir Firdhiye. Nin allaale ninkii xabsi ku jira ayagu inay go'aan ka gaaraan, waayo waa shaqadoodii, waana shaqadii loo igmaday oy ku xisaabtami lahaayeen. Marka waxaan ku rajo weynahay maxaabiista iyo howlaha iyagu ay leeyihiin kulli faraha in looga qaado, waa ku adkaynayaa. Isla markiina waa la og yahay reer Isxaaq iyo reer SSC Khaatumo meel walbaba wiil iyo adeerkii iyo abtigii meel walbaba dhiig sokeeya inuu ka dhexeeyo waa la og yahay. Laakiin khilaaf uu dhaliyey Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse Biixi, xumaatadii uu dhaliyey oo uu dhex dhigay ayaa aad iyo aad u ballaaran. Meel ummadi joogtana go'aan xun, tallaabo xun, ra'yi xun, fikrad xun waa in laga digtoonaadaa. Maxaa la yidhi? Doqonka ulka usha agtiisa ku dhufo, hadduu garan waayana feeraha u geli. Marka dhaqanka waxaan leeyahay weligiin iyo allihiin sidii awalta aad u bilaabeen, aad ku dhaqaaqdeen, aad ku wadeen ee wanaagsanayd, markii dambena aad ku soo gebagabayseen, aad dowlad dhisteen, waxa weeye Muuse Biixi ayaa dadka jihadii ka dhumiyey. Cidna inayna nabcayn waa la og yahay, Soomaali oo dhanna waa wada jecellahay, waa wada ognahay. Hase yeeshee taladan la ruugin waa lagu rafaadaa. Arrimaha maxaabiista, maadaama dadku dhiig badan kala galeen oo annagoon waxba gardarraysan ummaddayadii Laascaanood iyo meel walbaba lagu baabi'inayey, waraan xisaabtanno, waraan arrin meel dhiganno, war wixii laynoo geystay oo caddaa bannaanka aan soo dhigno. Waa middaan marka bidhaaminaynaa, caddaynaynaa, waana ku filan yahay Cabdulqaadir Firdhiye arrintaas meel inuu dhigo. Cid kale oo soo dhexgeli kartana ma jirto arrinta maamulka loo suubiyey oo Firdhiye ah ma ahane, cid kale oo soo faragelinaysaa ma laha, ayagaana ku filan haddii Ilaahay yidhaahdo. Isla markaasna siyaasooyinka ka imaanaya Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud oo taladiisa qaata iyo Muuse Biixi, Firdhiye waxaan ku kalsoonahay inuu ka leexan doono waddadooda. Waa inuu la xisaabtamaa reer Isxaaq ninka markaas qabqablaha u ah oo Muuse Biixi. Waa in ay arrin meel wada dhigtaan nadiif ah, caafimaad qabta, ummadda oo dhani markaas ay ku wada heshiis tahay. Waayo annagu waan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meel walbaba inay isaga xirbato, walaalo ahaato, wax wada qaybsato, isxushmayso. Isagaa diiday Muuse Biixi, rafaadkana asagaa ku wada. Reer Isxaaqna way garan waayeen, way iska qaban waayeen. Marka annaga si uusan dhiig noogu soo butaacin oo ummadda yada bilaash dagaal ugu qaadin, ummad kale oo Soomaaliyeedna aysan u baabi'in, annaga yuusan naga helin waddo jilicsan Ee khayaano ku dhisan ee Xasan Shiikh loogu soo gabado ama Ismaaciil Cumar Geelle uu siyaabo kale u alooso oo u unko, marnaba yaynan soo gelin. Digtoonaada, Allah idinku anfaco. Talooyinkaas wada qaata, waa talooyinka waxgaradka rag iyo dumar meel walbaba joogaan Soomaaliyeed ay ku wada hadlayaan. Dhammaan waxaan ammaanayaa dadka wararka faafiya Soomaaliyeed ee halganka weyn ugu jira, halganka ballaaran ugu jira in ummadda Soomaaliyeed ilbaxdo, waxgarato. Wariyayaasha Cabdibalwaan ka mid yahay, Cabbaas Madani ka mid yahay, Kabtan Ayuub ka mid yahay iyo kuwo kale oo fara badan oo Soomaali Galbeed meel walbaba ka hadlaya, afka Ilaahay idinkama gooyo. Sidaasaa noo ballana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.